Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markani waxa uu wadaa qorsho iyo sidoo kale abaabul siyaasadeed oo uu ku doonayo in dib markaasi dagaal oo ugu qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee Koonfur Galbeed. Afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu baraha bulshada soo geliyey muuqaal soconaya wax ka yar 20 ilbiriqsi, kaas oo markaasi fasiraado kala duwan laga bixinayo. Muuqaalka uu soo geliyey baraha bulshada afhayeenka Laftagareen waxa uu muujinayaa in halkaasi laga wado abaabul dagaal iyo sidii ciidamada markaasi dib boodhka looga jafi lahaa, iyada oo ciidankii ka soo qaxay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay weli ay ku sugan yihiin gobolkaasi Gedo. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ayaa markani waxa ay soo bandhigeen ciidamo si gaara u tababaran. Dhoolatus cajiib ah ayayna markaasi soo bandhigeen. Waxa ayna fariin hanjabaad u eg ay u dirayaan ciidanka ku sugan xere UK oo ku taalla duleedka degmadaasi Beled Xaawo. Jubbaland ayaa markani waxa ay qorsheynaysaa in markaasi ay difaacato gacan ku haynta degmada Beled Xaawo oo markaasi dhowaan laga saaray. Halkaasina waxaa haatan gacanta ku haya ciidamada dowladda oo markaasi horjooga uu ka yahay Cabdirashiid Janan. Ma Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii hore ee Lafta Gareen ee gobolkani Gedo ku sugan ayaa markale iska kaashanaya sidii furimo dagaal ciidamada dowladda loogaga furi lahaa gobolkani Gedo, mise Lafta Gareen isaga qorshihiisa waa u gaar oo waxa uu doonayaa in uu carqaladeeyo doorashada markaasi ka dhici doontaa magaalada Baydhabo? Arrintan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqan ciidamadii hore ee Lafta Gareen iyo maamulkiisiiba ay samaynayaan waxay imaanayaan xilli maalinimadii shalay ahayd xaflad ballaadhan oo markaasi lagu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markaasi ay ka dhacday Baydhabo. Sidoo kalena uu ku dhawaaqay in uu noqon doono ninka markaasi u tartamaya xilka madaxtinimo ee ka socda xisbiga JSP. Waa uu hadlay xalay, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa in barwaaqo, nabad iyo badhaadhe uu gaadhsiin doono dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaad moodaa in markaasi laba dab markani ay u dhaxayso oo Lafta Gareenna weli uusan ka tanaasulin in markaasi uu gebi ahaanba sidaasi kaga tago xilkiisii iyo sidoo kale maamulkiisii la burburiyey dhammaadka bishii Maarso ee aynu ka soo gudubnay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalka noolay garay, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa, afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowaantanba ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maanta waxa uu soo duubay ama uu baraha bulshada soo geliyey muuqaal yar oo markaasi soconaya wax ka yar 20 ilbiriqsi. Muuqaalku waa kane, daawasho wacan.
Gabadha walbahaare hurdadiisa waayay wadnihii garaacan wadnihii.
Waayahay, muuqaalkaas ayuu soo duubay. Sida aad arkaysaan, mootooyinka markaasi ciidamadu ay adeegsadaan oo ilaa laba ah ayaa hareerihiisa markaasi taagan. Ciidamo aad u badanna dabcan hareertiisa ayay markaasi ku sugan yihiin. Meesha uu ku sugan yahay waa meel duur ahaa oo markaasi gobolka Gedo ah. Genaraal Shub dabcan isagana waa uu la socdaa oo qayb ayuu ka yahay abaabulkani. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii uu magaalada Baydhabo dib ugu qabsan lahaa. Weli kama uusan tanaasulin in markaasi uu ka tago kursiga Koonfur Galbeed yaalla, waxauna isku arkaa in markaasi xoog lagaga faramuroojiyey. Mar kale ayuu isku dayi doonaa, awooddiisana uu tijaabin doonaa sidii uu dib ugu hanan lahaa kursiga laisku haysto ee markaasi yaalla magaalada Baydhabo. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Lafta Gareen laftigiisa ayaaba ku sugan gobolka Gedo, inkasta oo wararkaasi aan la xaqiijin karin.
Haddana marka la fiiriyo damaacigiisa iyo sida markaasi uu u doonayo in mar kale uu dagaal ku furo ee maamulka cusub ee dowladdu ay u dhisayso Koonfur Galbeed, waa mid ku tusinaysa in wax badan ay ka suuroobaan. Qaar ka mid ah wasiiradii, mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan, dhammaantood waxay ku sugan yihiin gobolkaasi Gedo. Ciidankan ka soo qaxay dhanka gobolka Baay ee haatan ku sugan Doolow waxaa lagu qiyaasayaa 800 oo askari inay dhan yihiin. Waxa ay wataan hub culus, baabuur dagaal, nooc walba oo markaasi ay ku dagaalgeli karayaan waa ay u dhammaystiran tahay, iyadoo dhowaan lagu tilmaamay in ciidamadani ay ka hadlaysan yihiin hoggaanka howlgelinta iyo sidoo kale qaabkii markaasi ay u dagaalami lahaayeen. Haddana mar kale ayaa markani waxa ay rajeynayaan mas-uuliyiintii maamulkii hore ee Lafta Gareen in ciidamadani ay dhiiri geliyaan, moraal ay siiyaan, dibna markaasi ay ugu noqdaan gobolka Baay iyo fadhiisimihii markaasi ay ka soo baxeen. Xilligan waa xilli xasaasi ah. Dowladda dhexe waxa ay doonaysaa in doorasho qof iyo cod aha ay ka qabato Koonfur Galbeed, waxaana markani noqday madaxweynaha dooran ee dhaarta oo keliya u dhiman tahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa guddoomiyihii golaha shacabka. Aadan Madoobe khudbad cajiib ah ayuu jeediyey xalay kadib markii la guddoonsiiyey shahaadadii musharaxnimo, sidoo kale uu noqday musharaxa keli ah ee markaasi ka socda ama ka tartamaya xisbiga JSP. Si kale wax kuma garatide, ninkani waa madaxweyne dooran oo dhaarta oo keliya ay u dhiman tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wata, waana la sii ogyahay, taasi waa ay caddahay. Khudbadiisa qaabka u jeediyey waxa ay u muuqatay inuu haatanba yahay madaxweyne. Haddaba daawadayaal, markani dhoolatuskan uu soo bandhigayo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo Jenaraal Shub oo ah nin aad u khibrad badan oo weliba dhanka ciidamada iyo taagtikada dagaalka khibrad aad u dheer u haysta, ayaa isagana aaggana ku sugan. Qorshahana waxuu u muuqdaa ayaa laleeyahay in guluf dagaal oo ka dhan ah ciidamada dowladda iyo shaqsi walba oo ka qayb qaatay burburkii maamulkii Lafta Gareen in halkaasi ay isku wajihi doonaan. Geesta kale daawadayaal, Jubbaland ayaa iyagana abaabul ka wada duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo iyaga markani cududooda ciidan iyo sidoo kale awoodooda markani muujinaya oo bannaanka keenaya. Dhoolatuskan waxa uu imaanayaa xilli Cabdirashiid Janan oo markaasi ciidamada dowladda markan horjooga ka ah ee xereyuuka ku sugan uu dhowaan hanjabaado kala duwan diray, sidoo kalena uu sheegay in si guud gobolka Gedo ay dowladdu uga talin doonto, gacantana markaasi ay ku dhigi doonaan. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Aadan Dhafoorey labadoodaba waa ay hadleen, waxa ayna sheegeen in diyaar garow nin kasta oo askari ah kana tirsan ciidanka dowladda meeshuu jooga uu ka galo. Laakiin Jubbaland si farsamaysan oo aamusnaan aha ayay markan howlaheeda u wadataa, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay maalmaha iyo goor walba inagu soo aadan in Beled Xaawo dib ay ula wareegi doonaan. Ciidanka duleedka degmada Beled Xaawo lagu soo bandhigay waa ciidan aad markaasi u tiro badan, sidoo kalena qalab iyo sidoo kale dirays cusub oo naqshad cusub ah markaasi ku labisan. Sidoo kale daawadayaal, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan maadaama 800 oo askari oo kuwii ka soo qaxay ah dhanka gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin degmada Doolow, in ay isdhexgeli karaan, sidoo kalena ay howlgal ka wada samayn karaan gobolka Gedo. Haddii gobolka Gedo laga difaaca dowladda iyo ciidamadoodana, in markaasi Jubbaland ay kala shaqayn doonto Lafta Gareen iyo maamulkiisa sidii ciidamo kale oo kuwa daraawiishta Jubbaland ah loo raacin lahaa, ayna ula wajihi lahaayeen dhanka Baydhabo, halkaasina guluf dagaal oo ka dhana ciidanka dowladda loogu qaadi lahaa. Wararkaas warar sugan ma aho, balse waa sida markaasi suuragal ah inay dhacdo, maadaama ciidankan uu yahay ciidan aad u badan, hub culus wata iyo baabuur tignika ah. Jubbaland waa ay ka faa'iidaysan karaysaa, hubkaasina waa ay ka qaadan karaysaa, maadaama Jubbalandba ay abaal hore u gashay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed xilli xaalku ku xumaa, meel markaasi ay u baxaanna ay waayeen. Waa markii u horreysay ee Baraawe laga qabsanayay lagu soo weeraray oo gobolka Shabeellaha Hoose ah.
Haddaba daawadayaal, ee gobolkani Gado howlo waaweyn ayaa ka socda. Dowladda dhexe waxay doonaysaa in ay xoog kula wareegto degmada Doolow. Haatan dowladda dhexe waxay haysataa Beled Xaawo, Luuq oo qayb ay ka joogto. Luuq waa lagu wada sugan yahay, sida hore aan ku sheegnay. Jubbalandna waa ay joogtaa, ciidanka dowladdana waa ay joogaan. Ma jirta cid laga qabsaday. Sidoo kale wax shaqaaqa ama dagaal ah oo haatan markaas ka dhacay ma jira gebi ahaanba. Garbahaarey iyo sidoo kale Baar Dheere dowladda ayaa haysataa. Meesha sida nadiifta markay Jubbaland ay u haysato waa degmada Doolow oo keliya ah. Halkaas waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo Jubbaland ah, sida madaxweyne ku-xigeenka koobaad Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Doolow, ninka la yidhaahdo Maxamed Lafe. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkeenan inaan ku soo gabagabayno khudbaddii cajiibka ahayd ee uu xalay jeediyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo markani isaga ah guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo. Waxa uu yidhi: "Aniga guddoomiyaha golaha shacabka ayaan ahay oo maanta baagamuuddo ma ihi, laakiin waxaan istusay ama aan arkay in horumar weyn aan gaadhsiin kara reer Koonfur Galbeed, sidoo kalena markaas wax badan aan ka bedeli karayo baahiyahooda." Dadka shacabka waa ay saluugsan yihiin in ninkan madaxweyne ama hoggaan looga dhigo, hase yeeshee danta ayaa ku qasbi doonta haddiisan wax isbeddela oo deg deg ah una dhicin. Lafta Gareenna waxa uu soo waday iyo webiga yaa weyn. Haddaba bal aynu dheehanno khudbaddii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee xalay ugu dambaysay.
Baagamuudo badan jar aan waxyaalahaas fiiriyo, aan deegaanka oo deegaan kheyraadkii badini eh oo aan baahan degnaansho oo ummado aragtay horumarsha kasuusa aan baahan waxyaalo badan aan u aragay yamay baasahay arrinta mada kubaata odaygeetaa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama qaabka an suubi saa ama rajigaa ana laha saas way walaalayaal. Marka hore may mahad bilaari hanjeediyey madaxda xubnaha xisbiga JSP oo runtii sida haddaayna sheegay arrintaasoo dad badan damaca kugu jari qof kastaba dowlad goboleed Koonfur Galbeed deegaan meel barwaaqe oy yaa deegaan sheege dhankasta hoo badan meelo madaxweyne naga tilahay dad badan saaxiibada ay fadaayeen oo dhammaantiyo markii aragtay la dartaray bacad tanaasuleen odayga kisharafnoo ereen iyo sharafeen aan horreey madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, xogayaha guud, dhammaan xubnaha guddiga fulinta, dhammaantii oo mahadnaqe, taasoo runtii aan araga sharaf weyn yeelato. Walaalayaal, arrinta geedka sanadka soo bideen may kale sigaaran ka mahadnaqay qabanqaabiyaasha dadkii ha qabanqaabiyey xafladan sharafka badan oo nooc badan isku jaray dhalinyaradii haweenka maxaayeen. Taasna runtii xafladan sharafka la suugeen iyo aan ka mahadnaqay. Waliba runtii saxaqarnaane sharaf badan agaasimeena xaflad oo caadi ahayn, taasna ka mahadnaqe. Waliba rajeeyey sidiyo miisaban goblusuuqiyeen mustaqbal wanaagsan ani dowladda geedka kasoo sheegay abaabulsheega janna ilaahay guulay ka hela doona yaa rajeeyay ilaahay idiisii. Argaay fanaaniinta horumiya dadka dadka dhiirgeliyaan, dadka kuraadiyaan wali fadaayan hees dhiirgelinaaniga daraama fadaayan. Argaay waqtiga cadiigi kunagay ilaahay hadeeran xaflado badana qobsado doonaan kaambeynka dadkoodii walsiinka cazuume heesaska maaragtay wadaniga ahayd buraarintana sineega taragale xaflado badan kala qobsadaanan on kumuna rumaateen waqtiga hanu gudgale mahin arrintiin yaa dhiihiisayaan macnihi eeda singiisayohay inuu bulshada buraarujiidan waana jaanisaasiisii doona ilaahay. Walaalayaal, maqroonka hadhow maka dheeradaw may faday walyar horumari anigana suubi. Horta ujeedada kow aan aragtay xilkadani aan wada aan aragtay hanka codsaday haka dhanacay wali waaha waqti badan ay ahaayeen xaflad xilli ulasahay saxadkii mas'uuliyadii sheegay gudoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahay baagamoondin mahay qaranka meel toosi war waa lagu shaqeeyay qorahoog ilaahay mani aamay sababtaas waliba aragtay rajigaas ay geliyey anna oo runtii lexjeele badan iyo maaragtay maxab badan aan nahay shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo deegaanadiyo ama islaha ama walwiin ku bedela korto haddii aad lakaalata shacab weynaha lakaalata Yacni dowlad laka ganacsini ummadda in ereygaas ama suubiyi korto anoo islaha ya arrintaas martay gali waana wali waa dhanka ogaale waa aha baahida deegaanka ku jirto korodee dhalinyarada eedan tira badan oo maaragtay deegaankan ka nool, inkastoo Soomaaliya naba lehaw 75% dhalinyaro lehaw Koonfur Galbeed doranta wali aaminsana stateka ka dhalinyar badan yihiin dadka hatana zamankan dirsa fayl wala bardeen aan oga shaqlaan iyo baaqmuundo badan ni jarta aan waxyaalahaas fiiriyo aan deegaanka oo deegaankeeda iyo badaniye oo aan baahan degnaansho oo ummado aragtay horumarsha kasuusa aan baahan waxyaalo badan aan u aragay yawayba asahay arrinta mada kubaata oday meetaa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama dhaafta in suubi saa ama rajiga ana laha kaas way walaalayaal. Waan waliba iska dayi doone soco howlanay banaa ummada Ilaahay guulay waliba eedanka dadaa baday Soomaalida hiigsi ahaate afka maayka may leedahay walaa hiigsidaa leedahay, laakiin af Soomaaliga kana hiigsiya leedahay. Waxyaalaha hiigsida may ku badaha shacabka Koonfur Galbeed inay helaan midnimo iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ka walaalwaan iska jeedadaayaan waxyaalihii dhacdooyinka dhexmari iyo hilmaamayanaan walaaltinimo midnimadii ka adkaadaas inaan hel wali ogaadasanaa dad haddii heliis ahayn yacni guumadeeko hadda hortaygan hadalaay xisbiga JSP haddii dhexdiis mukhaalaf ka jarta intay dhiskoya dhammaantiyo 1000 qof lay hiiran wala jiida lahay guulas mayna deeri xisbiga dhexdiisa heliisa saas daraadee hal qof dhaxna iskala yalla ka deeri. Marka saas daraadee waliba waa in aan midnimo iyo dib u heshiisiin dhab ah ana deegaanka ku sugi doon waan ogtin haddii jaabideen hadda kahor waan deegaanka ku dhiyeen runtii guulil ku deeri arrintaas oo aan hoggaannahay oo madidama dowladda Soomaaliyeed madaxdiye ma arna walgorodna taageereen waan waqti badan aan hadhooy hadda mayba baday koo reedaynan iska maaragtay 20 ku dhiyaane dhab deegaanka degaw shacabka kala walaalowow dib heshiisina ay midnimada deeraw inaan suuq iyo kumada aan hiigsidow. May kale faday amni iyo hureyn deegaanada weli argagaxaysa. Walaalayaal, may ogaadasanaa haddii amni liin helna bani aadamka ma ganacsada kor, walma barada kor, beer ma taabada kor, horumar ma le, niyadda ma le. Amni ini la hel waayo amni iyo maaragtay ini horumar maaragtay la hel amniga gadaalshay ya macnaha may la helo kore amni ya horumar iyo deegaanada helo koraan. Geedoodin wali aaminsana haddii la hagar baxa shacab iyo ciidan oon aragtay iska duubnan midoownan wali aaminsana inay amnigaas ku banaan dalkan deegaanka la horeeyay kor dadkan xuriyad iyo kalsooni ka degnaada koran darso waxyaalahaana aragtay ii dhali ini aanan isharha ya kumadeed. May kala jira walaalayaal cadaalad iyo dawlad wanaag inaan isku biirtay cadaalad oo liinsamani oo maaragtay shacabkan oo yacni xuquuqdiisa liinsamani qof liinta kooraan reer liinta kooraan qof kasta waa Ilaahay alaf helow qofkii waayo uu soo qanaas aragaw liin dulmi ka dhoogow. Taasna may bu ah waxyaalaha aan idheliya kumadata inaan deegaanka kusuubii karo dowlad goboleed Koonfur Galbeed haddii Ilaahay ero. Waliba waa cadaaladda marka iyo dowlad wanaag iska jara meel cadaalada jara dowlad wanaag waaye. Marka cadaalad la hele, maamul wanaagsan la hele, dowlad wanaagna la hele. Waxyaalaha aragga iidheli ya kumadata walaalayaal. Wali kaleba jare ini la hele horumar dhab eh oo deegaanada adeeg rasmi ah iniyo helaan federaal sababtadii qaadadi ee caniga deerkii waagii hore dowladda federaalka intiida federaal ay qaadan caasimadda lay macnaha dowladda haasi badanaada jiray. Hata federaalka may suugiyay ini magaalo madaxdayaalka hadeera wali fadaane yacni adeeg oo deeraw ilaa heer tuula deeraw ini suubay madiinu shabaabka lasku xureey unina muwaafaqinaga kadib ya arrintaasna deeri koro waxyaalaha indheliya kumidad walaalayaal inaan hanis sharaxa xilkan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wali kale eedaan inkahemiyey Ilaahay haddii ii guulay oo isiin galan ii siidan dadfayl oo galan ii siidan ii joogan ogaa xasilooni siyaasadeed ini la helo ini aragtay yacni maamul qolaan qabsadawliya ka kalsoonay ama laka dhibaateeyay lankiis dibbe gala yani shara Islaam iyo shara adduun walbaha shara kastoo la aaminsanyiba lanki dibbe gala gaashay wala xisaabtama haddii cadaalad la helo nafteeba maaragtay dowlad ma laakiin ini la helo siyaasad xasilooni siyaasadeed oo dhab ah oo maaragtay dowladda ka faraxsan yihiin ini shacabka ereygaas qofna humaayaan Tacadi ujeedadiyan hay aniinta kudhiida yacni saliin hal xasilooni siyaasadeed. Markii dambena lakadeere doorasho lis aamino muddo muddo la deere, yacni qofna ardayda ama la iseen hoob ama laylakii xumaayo ama laylaka kasashalahayne lankasto deegaanka naqdayna wal allah walaa is xaqe lahay horanaado oo siyaasad fadaw oo ganacsi fadaw oo walbarasho fadaw, yacni dadliishal xuquuqan oo maaragtay xuquuqdiyo samata xasilooni siyaasadeed xaq ee leedahay. Taas oo weliba haddii Ilaahay erag ani dayisho naga Koonfur Galbeed, sida Koonfur Galbeed dhagabani dadka kale leh. Taasa maday waxyaalaha iyaga iyo ardaya kumadeta taas dhanna maylaka deeray madi una midoownan is aaminan maamulkana lagu arag wanaag. Marka walaalayaal, makrokan ow eed masiinka dheer ee waqtiga weli maaragtay yani barnaamijkan sheegow macalishay ma eh campaign oo aan walkaraadiyaw ma eh wal oo gohon waa Ilaahay haddii aqbalo, Ilaahay era maasha Allahu eh, Ilaahay haddii Ilaahay haddii ogolaa wal oo eh oo ini deegaankan ku furan oo ninakadayni oo aragtay ummadan Ilaahay deegaanka barwaaqada digi oo nooc kasta oo dhulku fadaa Ilaahay deegaanka kamanaysa badiyanaga haddii naga beera, haddii naga hoola, haddii naga daag, haddii naga khayraadka kale aan xisaabo karno dhulka deegaanka hijara waliba aslahaa muddo kooban haddii aad hoggaan nagato dadka maaragtay aad dadka isfahmaano walaalo dhanoo isjeedsadan, qof kastana aqoontiisulayaana liin fasaxo walay aad kordhin kara kordhin lehro qofna maaragtay liin farsunu yani dadka kalsoonida ka abuur wali aaminsana deegaanka barwaaqo inay nagdaw oo nagadaas meel caalamka hankaga doonana inay nagadaas taasa aaminsana. Marka arrinta aaminsan walaalayaal codkisiin kuweydiyaw xisbigii maadaama hay doonaday isheen madaxweynahay weel xisbiga meelili fadaa isheen iswalmeedhaman dhamaystiro inaan madaxweyne idin jirin. Taasi marka galan isiidan otiina siidan maaragtay odayga musalilaha imid hal tijaabaysataano horta madida muhiimahadigan ku yaabe taasintii ku codsadeen eed iyo eed aan waasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaflado badana jara, kulamo badana jara doona insha Allahu.